Daaroodku wuxuu leeyahay biyadiid siyaasadeed.
Waa gartay.
Iyaga cid aan ahayn, xataa Hawiyaha waxay leeyihin Hawiye kuma aamini karo dowladnimadii.
Waa gartay.
Annaga ma cid kale dowlad noqon kartaa ma jirto. Shalayna saasay lahaayeen.
Maantana?
Maantana sidaasay leeyihiin.
Way leeyihiin.
Shalay Farmaajo wuxuu lahaa aniga ma cid wax garanaysaa ma jirto.
Dadkan caqli ma laha, baahan.
Caqliga baahiin waa dadkana soo xukumi jiray.
Ma idaa dadka.
Maantana Axmed iyo Deni waxay leeyihiin annaga unbaa wax garanayna.
Waa gartay.
Arrintaasi horta waa wax hadda laysla soo ogaaday.
Jida ma hadi.
Laakiin waxaan leenahay keligii wax ma garanaysaan, kulligeen baa wax garanaya.
Dadkooda garanaya.
Dadku ruuxu fiican iyo ruuxunba way leeyihiin.
Waa saas.
Hawiye iyo Daarood keliya wax ma garanayaan. Isaaq baa garanaya, Raxweyn baa garanaysa, Jareer baa garanaysa, Digil iyo Midhis baa garanaya.
Waa saas. Waa saas.
Kulli Soomaali waa Soomaali.
Wax way garanayaan. Waa gartay.
Wax way garanayaan.
Waa gartay.
Ruuxun bay leeyihiin, ruux fiican bay leeyihiin.
Waa gartay.
Ibni aadamku wuu siman yahay. Qofba qofku Ilaahay uga dhow yahay Unbuu ka fadli badan yahay.
Haa, iyo Ilaahay u dhow. Waa inaa kama.
Wax reer hebel la yidhaahdo oo wanaag lagu gaadhaayo ma jirto. Daaroodoo haddaad wax garanayso, dowladdii shalay yaadan 21 sano haysateen oodan dumiseen oo ilaa hadda dunsanaateen.
Waa gartay.
Maantana intaa yar la isu keenay ee Xamar lagu shishirayo, magaalo aan Xamar ahayn oo intaa la joogi lahaa maba jirto.
Waa gartay.
Garow waa la joogeen, Kismaayaan la joogeen, Hargeysaan la joogeen. Hawiyaha aad yasaysaan, Hawiyaha yaa Soomaalinimada horta inoogu dhow.
Ayasasaan. Nimanka horta nin fiican wey. Xilli Itoobiyaanka bartay waqti
Hawiyuhu dee maxaad u haysataa?
Waa Soomaaliba.
Dee Allah iyo dad lama caasiye.
Hawiye waa dad.
Waxaa la yidhahdaa daris Abgaal baale.
Waa gartay.
Laakiin majority u buhay daris Hawiyaala weye.
Hawiye dad Waaga Xamar baan bartay.
Hawiye oo dad wanaagsan weeye. Anaa hadda Xamar hal sano soo joogay.
Waa gartay.
Ninka Hawiyihii magacaaga saddexan buu ku weydiin.
Waa Hawiye magaalada.
Yaad ka tahay kuma dhahayo. Haddaad mexero Daarood tagtana, Daarood iska daaya, markaad jifada hoose sheegato, yaad kasii tahay baa lagu odhan.
Hoos loo geeyey.
Hoos.
Waa
Halkee degtaa, degmadee, qabalegee, tuuladee yaa la dhihi. Haddaad Kenya tagto qabiilku ma jiro. Haddaad Etoobiya tagto wuu jiraa, haddaad Hargeysa tagto wuu jiraa, haddaad Daarood meelaha Daaroodka u badan yahay yuu ka jiraa. Laakiin Hawiyaha Daarood haddaad sheegato waxtaa waa lagaa hadhi. Intaasi waa intaa iyo sharaxaadda shirki maanta.
Waa gartay. Waa gartay.
Sida laynoo sheegayo, Axmed iyo Deni baa horta yuu eersaday.
Waa gartay. Ilaahu noo sahal.
Marka intaa la yidhaahdo, aniga waxaa igeli lahaa Denigii 4 sano ka maqnaa kursiga ee nin adeerkii ah oo Daarooda oo kabla laxa maya ee ku ka tuura iska daa.
Ka tuuray. Kan Axmedkan.
Kursigaad ku fadhiso muslaha.
Haa.
Kursigaad.
Kii hadda haystay ninkii yidhi.
Kii lagu bedelay adeerkii ahaa ee uusan weligii iyo allii xumaan ayna kala ayna waxba isku qabanin yaa wuxuu yidhi waa agaasimaha madaxtooyada.
Ra'iisul wasaare ilaa.
Ra'iisul wasaarihii dhannaa ee qaranka Soomaaliyeed.
Yusaley.
Agaasimaha wax saa u eg buu yidhi, mise wuxuu yidhi xoghayaha.
Bale.
Mee waa xoghaynta buu yidhi, xoghayntii xoghayn baa la sameeyey. Daaroodkaas sii kala kici.
Waa gartay.
Ruux hadduuna Majeerteen Daaroodba maaha, hadduuna Majeerteen Harti may Harti ha odhan. Majeerteen hadduuna ahayn Daarood maaha.
Ahaynba.
Daaroodnimada dee Majeerteenka noo haya.
Ee ka haystaba.
Iyagaa haya.
Waa gartay.
Hadda ogaadinkii ba ka saaray iyo Absamihii Mareexaan waagay ka saareen, war waxa midgaana dhaafiya waagay yidhahdeen.
Ku tilmaameen.
Iyagaa horta iyagaa daaroodnimada qaybiya.
Waa gartay.
Mareexaan markii kursiga laga tuuray, Absabaa fuulay.
Waa gartay.
Absamihiina waxay ku magacaabeen xoghayn.
Xoghayn.
Deegaankoodii inuu tagana way u diideen.
War meel ma geeyeen.
Isaga dartii bay dowladdii uga tageen. Waxaa laakiin aan maanta isweydiinayaa, Deni oo intaasoo sano maqnaa maanta Xamar wuxuu ka soo doonay? Xamar lama tegi karo. Waxyaabaha uu soo qaatay ee uu ku hadli jiray ayaan halkan dhowr qodob ka sheegayaa. Ninka Deni la yidhaahdo hadduu damiir leeyahay maanta Xamar muna yimaadeen.
Lacag u shaqaynayo.
Wuxuu yidhi ra'iisul wasaare waa xoghaye, waa in adeerkii hadda 9 jeer maya 11 jeer baa ilaa Soomaaliya iyo Majeerteen ka noqday madaxweyne ra'iisul wasaare Soomaaliya.
Wagar. Haye, maanta way ogolan waayeen.
Wuxuuna ku matelayey Daarood.
Daaroodnimo.
Haa.
Waa gartay.
Waa kow. Xasan Sheekh wuxuu yidhi madaxweyne Soomaaliyeed ma aha.
Waa gartay.
Waa madaxweyne xaafadeed.
Ya.
Waa madaxweyne xaafadeed.
Kow.
Dalkuu boobayaa. Wuu burburinayaa. Lacag unbuu guranayaa.
Waa gartay.
Isagoo isaga haddaa cidla fadhiyey.
Isagaa cidla fadhiyey.
Isagaaba Imaaraad ka daldalanayay.
Waxaan arkay.
Isagaaba eriboodadii kireeyey.
Mid reer Puntland way maanta Deni imaada intuu imaanay maalqabeen baan ahaa.
War waxaa iska daa maalqabeen baa iska daayay.
Dadku baa bagaajin.
Xoolihii baa ooyaya. Xoolihii dadkii iska daa, xoolihii baa ooyaya oo bishaaraysay. Xasan Sheekh madaxweyne qaran maaha buu yidhi.
Kow.
Xamar amni moo laiskuma amaani kara, laiskuma aamini kara buu yidhi.
Waaba meel ebera.
Meel Soomaali ka dhaxaysa mehe, waa meel qol Raacab Siciid leedahay buu yidhi.
Ha, waa beeleed.
Jifa yar, jifa yar, Xera jifa yar oo Raacab Siciid la yihahdo.
Iyo iska.
Ah, waa iska mithaal.
Waa gartay.
Waa kow.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi Xamar qabiilka haystay Abgaal uma cuntamaan inay dowladda Soomaaliya xukumaan.
Ya.
Wuxuu yidhi shahaadada Xamar taalla waxaa annaga nama anfacde, tan anugu sameeyaa ka fiican, waa shahaadadii ciyaal iskoolaadka oo dhan.
Masaga ma Mashaahad qaranka.
Ahey. Dayntii la cafiyey Iyo wuxuu yidhi tadow yaa lagu lahaa, annagana laguma lahayn, malaha Hawiyaaba lagu lahaa buu yidhi.
Iyo wuxuu yidhi. War ninku waa
Afka Daarood buuna ku hadlay hadda ogow.
Haddaan Daarood nahay, fijaashaana laguma lahayn.
Hadda dad iyadoo la yiri ma jarteen oo caqli badnaa yaa madaxweyne ka
Caqliga dadka umaan ogeyni. Caqli badan haddaad maqasho, caqli yar baa ku xigta. Reer hebel oo nin caqli haddaad maqasho, waa loo durxulayaa. Wuxuu yidhi cunaqabatayntii hubka ee laga qaaday dowladda Soomaaliya si ay cadowgeeda Jaarka isooga celiso, ila cadowgeedu waad og tahay.
Celiso. Waa garanaa.
Ma beel baa beel loo hubayn buu yidhi. Hawiye un baa lasiiyo, Daarood un baa lagu soo weerari doonaa.
Inna ilayhi raajicuun. Madaarhu ma jarteen ba?
Haa, Daarood kale ma jira dee, dadka daaroodnimada laga saaray. Shahaadadii waan kuu soo sheegay. Kaarkii NIRA ee national ID ee qofku inuu Soomaali yahay lagu garanayay, ee sukuuradka iyo sharciyadda iyo akoomada iyo quuqda iyo qaaqda lagu garanayay, yaa wuxuu yidhi annagu qaadan mayno, ciddii qaadatana waa xadhig.
Waa dambiile.
Waa dambiile.
Inna lillahi wa inna
Waa dambiile. Qodobada uu diiday inahaasaan hadda kusoo daynaynaa.
Waan gartay.
Haddana Xamar intuu yimid buu yidhi, war Hawiyii tariibkii hore kabaha naga goynayay, xildhibaanadu naga goynayeen, soo tariibka xagee u kaceen? Soo sadiga caayayey.
Waa arkay marka.
Ee waxna waa ku samaynayay.
Fadhi kaga hadlay.
Hawiye iska daya, Daarood buu caayay.
Dhulku la simay.
Kablalax buu caayay. Harti nimanka la yidhaahdo Dhulbahantee wuxuu ku sameeyey waad aragtay.
Dhulku la simay.
Dad annagu aanu lahayn weeyaane, annaga hanalaga tashadu yidhi, iyagu leen xor meehe.
Hayaay. Waa arrin kale.
Waxaa ka daraa oday la yidhaahdo Fidna Faroole miyuu ahaa? Fidna Wale Faroole. Faroole.
Maalintaas adigu.
Waxaan Fidna Wale waxaan ugu bixiyey, waxaan fidnahan kama shaqeeyo.
Wax ka hadla show.
Waa ninkii yidhi ogaadeen dad badan xidhan xilligii dee Ethiopia loo Tigreeg loo shaqeynayay.
Waa garanay wax.
Nimo maxaad nimankan aad wada dhalateen aad caac uga siisay baa leeyahay. Maaha way kuwaan wada dhalin, waa Oromo af Soomaaliga baratay wiil.
Ma nimanka arta qaranka jamhuuriyadda?
Waa jamaahiirta hadda halkaa fadhiya uu u sujuudaya markay yimaadaan. Iyaga cidaan hadda waxba kama maqlo. Oromadii af Soomaaliga baratay yaa hadda kabla laxa oo shalay soo yidhaha waa Oromo.
Maxaa isbedelay?
Waxba soo bedelin. Dadka caqligiisu ayna ku filayn unbaa jilaalkiina dhinac u aroora, xagaagiina dhinac.
Waa
Midnimo TV waan kaaga mahad celinayaa soo dhaweyntan aad ii samaysay iyo codsigan aad iga samaysay inaad waraysi iga duubto, ila yeelato sheeko wadaag, ra'yigayga aad cabirto ama ra'yiga mataqaana maanta ibni aadamka maanta dhex yaalla ee Soomaalida ah ee sugayey doorashadii. Waa ku mahadsan tahay, aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa.
Waa ku mahadsantahay. Thank you very much.
Sidaas le.
Okay, maanta waxaa dhacday shirkii loo madlanaa shalay wuu qabsooni waayey. Qolihii mucaaradka ayaa isku imaaday, way qabsooni waayey. Waxay yidhahdeen aan tala aan ninka ola tagno. Maanta ayaa la isku imaaday. Labada nin ee Daaroodka ayaa gees u booday. Axmed Maxamed Islaam wuxuu yidhi waxay dowladda Soomaaliya wax ku burburi doon Xasan Sheekh Maxamuud ayaa burburi doona yidhi. Arrintaas maxaad muxuu ka wada bal waxaad warbixin maxaad ka hayso maadaama maanta aan falanqeyna barnaamijkaasi?
Aad baa umahadsan tahay. Nasiib wanaag maanta annagoo ciro leh oo odayaala, Ilaahay wuxuu nala kulansiiyey inaan ka faalloonno mustaqbalka Soomaaliya iyo waxa horteena ka dhacaya.
Waa gartay.
In badan ayaanan jaanis u helin inaan ka hadallo, in badan ayaan tamaniyeynay inaan helo mar uun saxaafad xor ah Inaan helo oo aan Ilaahay mooye cidna aadam horta aan ka magansanay ayna jirin, Si aan ra'yigayga u cabiro, dadku waxay ku dhaqmayaanna aan ugala qayb qaadano.
markuu inaan helno. Waa saas.
Asal ahaan horta nimanka Daarood la yidhaahdo iyo nimanka Hawiyaha la yidhaahdo ayaa waxay sharciyeysteen keligood inay madaxweynaha soo doortaan.
Ay wax iska haystaan un.
Hawiye iyo Daarood baa madaxweynaha yeelan kara.
Waa gartay. Dadka kale waa eber.
Waxay gaf iyo meelka dhac iyo ihaano iyo bahdil iyo cuqdad ku beereen Soomaaliya inteedii kale oo ay ka yihiin labadaasi 30%.
Waa gartay.
70kii kale ee Soomaalida ahaa iyay horta bahdileen.
Waa saas.
Meel bay kaga dhaceen. Cuqubo iyo fawaaxish iyo wax mustaqbalka dambe nala higsan doona horta wey.
Waa saas. Maba goy doontee.
Ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay, matalan waxaan leeyahay, Daarood iyo Hawiya dadka keligood ma aha.
Wax la jideeyey. Waa saas.
Idinkaa naga fiican oo naga badan. Arrintaas sabeen baan horta ka xidhanaa.
Waa gartay.
Waa gaf laydinka galay.
Waa saas.
Siyaasiyiin labadaa qolo ka soo jeeda ayaa horta gafkaa galay.
Waa gartay.
Hadday caqli leeyihiinna saa umayna fikireen.
Waa saas.
Annaga mooye cid kale ma jirto.
Ma anfacayso.
Annaga mooye cid kale wax ma garanayso. Annaga mooye cid kale caqli ma leh, waxba ma xukumi karto. Ibni aadan ma aha, lamaba yeelayo.
Waa gartay.
Waa ceeb weeye.
Waa gartay. Caqli ma.
Ani, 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 ana, ereyga ana.
Ananiya.
Ana waa erey aad u fool xun.
Waa
Wa ana rabbukum alaclaa. Horta labadaas in yar ula jiraan.
Waa deeqa kugu dar halkada. Nin baa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam wuxuu iridda soo garaacay mugti. Markaasuu yidhi aniga. Waa kuwa leeyahay mugti. Waa aniga. Markaasay ana leeyahay mugti. Waa mamnuuc waa leeyahay kelimada ana.
Tii mamnuuc ahayd iyo horta labada qola soo saar.
Iyo qaat.
Shareecada Islaamka mamnuuc ku tahay oo dhaqanka Soomaaliga mamnuuc ku tahay oo insaaniyadda mamnuuc ku tahay.
Waa saas.
Annaga mooye cid kale garanaysaa ma jiro.
Waa saas.
Daarood markaan anagu ahay, waxaan arkaa Daarood Maanta inuusan sax ahayn, shalayna inuusan sax ahayn. Daaroodku wuxuu leeyahay biyadiid siyaasadeed.
Waa gartay.
Iyaga cid aan ahayn, xataa Hawiyaha waxay leeyihiin Hawiye kuma aamini karo dowladnimadii.
Waa gartay.
Annaga ma cid kaloo dowlad noqon kartaa ma jirto. Shalayna saasay lahaayeen.
Maantana?
Maantana sidaasay leeyihiin.
Way leeyihiin.
Shalay Farmaajo wuxuu lahaa aniga ma cid wax garanaysaa ma jirto.
Dadkan caqli ma laha, baahan.
Caqliga baahiin waa dadkan soo xukumi jiray.
Ma idaa dadka.
Maantana Axmed iyo Deni waxay leeyihiin annaga unbaa wax garanayna.
Waa gartay.
Arrintaasi horta waa wax hadda laysla soo ogaaday.
Jida ma hadi.
Laakiin waxaan leenahay keligii wax ma garanaysaan, kulligeen baa wax garanaya.
Dadkooda garanaya.
Dadku ruuxu fiican iyo ruuxunba way leeyihiin.
Waa saas.
Hawiye iyo Daarood keliya wax ma garanayaan. Isaaq baa garanaya, Raxweyn baa garanaysa, Jareer baa garanaysa, Digil iyo Midhif baa garanaya.
Waa saas. Waa saas.
Kulli Soomaali waa Soomaali.
Waxbay garanayaan. Waa gartay.
Wax way garanayaan.
Waa gartay.
Ruuxun bay leeyihiin, ruux fiican bay leeyihiin.
Waa gartay.
Ibni aadamku wuu siman yahay. Qofka qofku Ilaahay uga dhow yahay Unbuu ka fadli badan yahay.
Haa, iyo Ilaahay u dhow. Waa inaa kama.
Wax reer hebel la yidhaahdo oo wanaag lagu gaadhaayo ma jirto. Daarood haddaad wax garanayso, dowladdii shalay yaadan 21 sano haysateen oodan dumiseen oo ilaa hadda dunsanaateen.
Waa gartay.
Maantana intaa yar la isu keenay ee Xamar lagu shishirayo, magaalo aan Xamar ahayn oo intaa la joogi lahaa maba jirto.
Waa gartay.
Garow waa la joogeen, Kismaayaan la joogeen, Hargeysaan la joogeen. Hawiyaha aad yasaysaan, Hawiyaha yaa Soomaalinimada horta inoogu dhow.
Ayaa sasaan. Nimanka horta nin fiican wey. Xilli Itoobiyaanka bartay waqti ninka.
Hawiyuhu dee maxaad u haysataa?
Waa Soomaaliba.
Dee Allah iyo dad lama caasiye.
Hawiye waa dad.
Waxaa la yidhahdaa daris Abgaal baale.
Waa gartay.
Laakiin majority u buhay daris Hawiyaala weye.
Hawiye dad Waaga Xamar baan bartay.
Hawiye oo dad wanaagsan weye. Anaa hadda Xamar hal sano soo joogay.
Waa gartay.
Ninka Hawiyihii magacaaga saddexan buu ku weydiin. Yaad ka tahay kuma dhahayo.
Hawiye magaalada.
Haddaad mexero Daarood tagtana, Daarood iska daaya, markaad jifada hoose sheegato, yaad kasii tahay baa lagu odhan.
Hoos loo geeyey.
Hoos halkee degtaa, degmadee, qabaleegee, tuuladee yaa la dhihi. Haddaad Kenya tagto qabiilku ma jiro. Haddaad Etoobiya tagto wuu jiraa, haddaad Hargeysa tagto wuu jiraa, haddaad Daarood meelaha Daaroodka u badan yahay yuu ka jiraa. Laakiin Hawiyaha Daarood haddaad sheegato waxtaa waa lagaa hadhi. Intaasi waa intaa iyo sharaxaadda shirki maanta.
Waa gartay. Waa gartay.
Sida laynoo sheegayo, Axmed iyo Deni baa horta yuu eersaday.
Waa gartay. Ilaahu noo sahal.
Marka intaa la yidhaahdo, aniga waxaa igeli lahaa Denigii 4 sano ka maqnaa kursiga ee nin adeerkii ah oo Daarooda oo kabla laxa maya ee ku ka tuura iska daa.
Ka tuuray. Kan Axmedkan.
Kursigaad ku fadhisa muslaha.
Haa.
Kursigaad.
Kii hadda haystay ninkii yidhi.
Kii lagu bedelay adeerkii ahaa ee uusan weligii iyo allii xumaan ayna kala ayna waxba isku qabanin yaa wuxuu yidhi waa agaasimaha madaxtooyada.
Ra'iisul wasaare ilaa Yuusaa leeyahay.
Ra'iisul wasaarihii dhannaa ee qaranka Soomaaliyeed. Agaasimaha wax saa u eg buu yidhi, mise wuxuu yidhi xoghayaha.
Bale.
Mee waa xoghaynta buu yidhi, xoghayntii xoghayn baa la sameeyey. Daaroodkaas sii kala kici.
Waa gartay.
Ruux hadduuna Majeerteen Daaroodba maaha, hadduuna Majeerteen Harti may Harti ha odhan. Majeerteen hadduuna ahayn Daarood maaha.
Ahaynba.
Daaroodnimada dee Majeerteenka noo haya.
Ee ka haystaba.
Iyagaa haya.
Waa gartay.
Hadda ogaadinkii ba ka saaray iyo Absamihii Mareexaan waagay ka saareen, war waxa midgaana dhaafiya waagay yidhahdeen.
Ku tilmaameen.
Iyagaa horta iyagaa daaroodnimada qaybiya.
Waa gartay.
Mareexaan markii kursiga laga tuuray, Absabaa fuulay.
Waa gartay.
Absamihiina waxay ku magacaabeen xoghayn.
Xoghayn.
Deegaankoodii inuu tagana way u diideen.
War meel ma geeyeen.
Isaga dartii bay dowladdii uga tageen. Waxaa laakiin aan maanta isweydiinayaa, Deni oo intaasoo sano maqnaa, maanta Xamar wuxuu ka soo doonay. Xamar lama tegi karo. Waxyaabaha uu soo qaatay ee uu ku hadli jiray ayaan halkan dhowr qodob ka sheegayaa. Ninka Deni la yidhaahdo hadduu damiir leeyahay maanta Xamar muna yimaadeen.
Waa caqli u shaqaynayo.
Wuxuu yidhi ra'iisul wasaare waa xoghaye, waa in adeerkii hadda 9 jeer maya 11 jeer baa ilaa Soomaaliya iyo Majeerteen ka noqday madaxweyne ra'iisul wasaare Soomaaliya.
Waa gar. Hay, maanta way ogolan waayeen.
Wuxuuna ku matelayey Daarood.
Daaroodnimo.
Ha.
Waa gartay.
Waa kow. Xasan Sheekh wuxuu yidhi madaxweyne Soomaaliyeed ma aha.
Waa gartay.
Waa madaxweyne xaafadeed.
Ya.
Waa madaxweyne xaafadeed.
Kow.
Dalkuu boobayaa. Wuu burburinayaa. Lacag unbuu guranayaa.
Waa gartay.
Isagoo isaga haddaa cidlo fadhiyey.
Masaa cidlo fadhiyey.
Isagaaba Imaaraad ka daldalanayay.
Waxaan arkay.
Isagaaba eriboodadii kireeyey.
Mid reer Puntland way maanta Deni imaada. Intuu imaanay. Maalqabeen baan ahaa.
War waxaa iska daa maalqabeen baa iska daayay.
Dadku way baabagaajinay.
Xoolihii baa ooyaya.
Haa.
Xoolihii markii iska daa, xoolihii baa ooyaya oo bishaaraysay. Xasan Sheekh madaxweyne qaran maaha buu yidhi.
Kow.
Xamar amni moo laiskuma amaani kara, laiskuma aamini kara buu yidhi.
Waaba meel ebera.
Meel Soomaali ka dhaxaysa mehe, waa meel qol Raacab Siciid leedahay buu yidhi.
Ha, waa beeleed.
Jifa yar, jifa yar, Xera jifa yar Raacab Siciid la yihahdo.
Iyo iska.
Ah, waa iska mitaal.
Waa gartay.
Waa kow.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi Xamar qabiilka haystay Abgaal uma cuntamaan inay dowladda Soomaaliya xukumaan.
Ya.
Wuxuu yidhi shahaadada Xamar taalla waxaa annaga nama anfacde, tan anugu sameeyaa ka fiican.
Masaga ma
Waa shahaadadii ciyaal iskoolaadka oo dhan.
Mashaahad qaranka.
Ahey. Dayntii la cafiyey iyo wuxuu yidhi talow yaa lagu lahaa, annagana laguma lahayn.
Iyo wuxuu yidhi
Malaha Hawiyaaba lagu lahaa buu yidhi.
War ninku waa
Afka Daarood buuna ku hadlay hadda ogow.
Haddaanu Daarood nahay, fijaashaana laguma lahayn.
Hadda dad iyadoo la yidhi ma jarteen oo caqli badnaa yaa madaxweyne
Caqliga dadku maan ogeyni. Caqli badan haddaad maqasho, caqli yar baa ku xigta. Reer hebel oo nin caqli haddaad maqasho, waa loo durxulayaa. Wuxuu yidhi cunaqabatayntii hubka ee laga qaaday dowladda Soomaaliya si ay cadowgeeda jaarka isooga celiso, ila cadowgeedu waad og tahay. Ma beel baa beel loo hubayn buu yidhi. Hawiye un baa lasii Daarood un baa lagu soo weerari doonaa.
Inna ilayhi raajicuun. Madaxu ma jarteen ba?
Haa, Daarood kale ma jira dee, dadka daaroodnimada laga saaray. Shahaadadii waan kuu soo sheegay. Kaarkii NIRA ee national ID ee qofku inuu Soomaali yahay lagu garanayay, ee sukuuradka iyo sharciyadda iyo akoomada iyo quuqda iyo qaaqda lagu garanayay, yaa wuxuu yidhi annagu qaadan mayno, ciddii qaadatana waa xadhig.
Waa dambiile.
Waa dambiile.
Inna lillahi wa inna.
Waa dambiile. Qodobada uu diiday inahaasaan hadda kusoo daynaynaa.
Waan gartay.
Haddana Xamar intuu yimid buu yidhi, war Hawiyihii tariibkii hore kabaha naga goynayay, xildhibaanadu naga goynayeen, too tariibka xagee u kaceen? Sosdiga caayay.
Waa arkay marka.
Waxna waa ku samaynayay.
Fadhi kaga hadlay.
Hawiye iska daya, Daarood buu caayay.
Dhulku la simay.
Kablalax buu caayay. Harti nimanka la yidhaahdo Dhulbahantee wuxuu ku sameeyey waad aragtay.
Dhulku la simay.
Dad annagu aanu lahayn weeyaane, annaga hanalaga tashadu yidhi, iyagu lee xor meehe.
Hayaay. Waa arrin kale.
Waxaa ka daraa oday la yidhaahdo Fidna Faroole miyuu ahaa? Fidna Wale Faroole, Faroole.
Maalin
Waxaan Fidna Wale waxaan ugu bixiyey, waxaan fidnahan kama shaqeeyo.
Wax ka hadla show.
Waa ninkii yidhi ogaadeen dad badan xidhxidhan xilligii dee Etoobiya loo Tigreeg loo shaqaynayay.
Waa garanay wax.
Niyo maxaad nimankan aad wada dhalateen aad cac uga siisa baa leeyahay. Maaha way kuwaan wada dhalin, waa Oroma af Soomaaliga baratay buyi.
Ma nimanka arta qaranka jamhuuriyadda?
Waa jamaahiirta hadda halkaa fadhiya uu u sujuudaya markay yimaadaan. Iyaga cidaan hadda waxba kama maqlo. Oromadii af Soomaaliga baratay yaa hadda kabla laxa oo shalay soo yidhaha waa Oromo.
Maxaa isbedelay?
Waxbay soo bedelin. Dadka caqligiisu ayna ku filayn unbaa jilaalkiina dhinac u aroora, xagaagiina dhinac.
Waa gartay.
Qofkani inuu maantana wax tari karo, berrina uu dhib geysan karo, oo duruufta caalamku ay maalinna ruuxa fiican agagadoomayso, ma garanayo.
Waa gartay.
Maamul goboleed buu haystay, dad ehelkiisa oo walaala ah u yimid Oo kusoo qaxay.
oo ku soo qaxay.
Wuu kaashgaraystay.
Inna lillahi wa inna.
Weliba dee reerkan anagu hadda aan kasoo jeedna labadeenu ilaa waxba qaran mayne.
Waa saas.
Kuumadaha cuqdad ma qabaan.
Waa gartay.
Raggii la dhoofiyey yaa maanta saraakiil Jubbaland iyo NFD iyo Ogaden baka ah oo masiirka ummadda Soomaaliya wax ka goynaya.
Waa saas. Ka wax tilinaya.
Kowdhe Faroole adeerkood bay u yaqaanaan.
Axmed Sukiib aftubteen ma xili maxaakiimta.
Kuwa iyagu hawshaa dee diyaaradday lahaayeen, laakiin isma raacsanayn.
Iyo isku raacsanaan, laakiin hoosta laga wada qoslahay.
Diyaaradda qosol maxay tahay? Anaa og xogta anaa haye.
Waa garanhaa.
Waxay dhigeen banaanbaxyay sameeyeen.
Dad hadda isku
Anaan isku leynay. Anaan isku leynay. Barnaamijka mar gaaran ka dhigi doonaa.
Waa diyaar weeye.
Marka horta niyow, aniga waxaan aad ula yaabanahay biyadiidka Daaroodka ee aan ujeedada lahayn, een kajeedada lahayn.
Meel socod ma
War shalay nin Daarood aynu cunnay.
Waa gartay. Oo weliba
Farmaajo oo dadku intiisa anigu waan nabcaa horta Farmaajo. Waxaan ku nabcaa Qalbi Dhagax, xumaan kale umaan haynin. Daaroodku Muwaadinkii uu dhiibay isagoo qaranka Soomaaliya matalaya iyo ururka oo lafiyo waa argagixiso Iyo Axmedoobe diyaarihii Etoobiya ku soo war intaa markaan isku daray yaa waxaan fahmay inuusan nafi haynin dee.
Muwaadinka dhiibas. ururkii argagixiso dhahay. Laakiin dadka shacabku aad buu jecel.
Laakiin dadka eeg hanka Soomaaliya dadka qiimeeyaay waxay lahaan waa nin fiican. Laakiin nin rago adig ku dilaya dee ani maxaa raganimadiisa iga galay?
Tuug ma laakiin.
Ta kale hadda muunan odhanin arrintii khalad bay ahayd Daaroodo.
Ilaa hadda ma
Ilaa hadda waa sidii wey, afkiisa u taagaya.
Waa aaminsan yihin.
Ilaa uu sabeen ka xidho anu kuma jiro.
Iska taageereen adeerka waayo.
Maya. Aayad Qur'aan kusoo degi mayso raaca ahi, si kale kuma yeeli maayo. Waxaan ku raaci karaa un inuu gafkii uu shalay galay ka noqdo.
Waa gartay.
Qalbidhaga hadda gudoomiyaha ururka oo lef ee gudaha weeye ayuu noqday.
Muqdisho kusoo dhaweeyey.
Muqdisho lagu soo dhaweeyey. Waa muwaadin. Haddana waxaan aaminsanahay hadduu qabto oo Etoobiya isagu ay wax isla galaan, hadda ciduu dhiiba hadda ma hayo laakiin.
Puntland. Garow waa weyn soo imaan.
Ha.
Soo imaan.
Garow wuu yimid, ha.
Wuu imaan soo Ku xumaynaya waa ninka yar Farmaajo.
Wuu yimid. Wanaagay isagu hayaan mehe, Mareexaan bay ku xumeynayeen. Laakiin Mareexaan iyo marka la yidhaahdo iyo Harti, xagga dhiibista dee Harti baa badnaa.
Zaid.
Harti ka daayo Dhulbaanta ila tiraw kuma jira isagu, Harti maba ehe. Waa nimanka Daaroodka ee Bayuurka eh.
Waa saas.
Abtirku bay la wadaagaane.
Waa saas.
Isku dhaqan ma aha, isku ficila ma aha, isku waxqabad ma aha.
Waa saas.
Halkana waxaan ka salaamayaa ummadda Dhulbaante, si gaaraan u salaamayaa.
Dhulbata dhin.
Maxaan dhahaa?
Maxaa dhahaa?
Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari waa Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa aabbihii halganka ummadda Soomaaliyeed, waa laf dhabartii ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan meeshii bay noo taagan yihiin.
Maxaanu ah dhacay.
Garaadada iyo gabdhaha Dhulbaante waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo. Firdhiyana waxaan leeyahay dadkii hore waxay qaban jireen qabo.
Hor soco.
Horu soco.
Tallaabso.
Tallaabso.
Waa gartay. Ha gaabini.
Marka waxaan leeyahay Deniyow, dowladnimo ma rabtid.
Waxba ma jidid.
Waxba uma jeedid.
Waa gartay.
Xamar Hawiyaale ha iskaga tag, maxaa ka soo danta caawa? Hawiyaale.
Haddee
Hawiye shalay aad lahayd wuu leeyahay, yaa maanta le. Hawiye kuma baahna, kuwadana kuma baahna.
Dee ogow, Hawiye waa niman khatar.
Anaa u hadli caawa, laga caawa anaa Hawiye ah. Anaa afka Hawiye ku hadli.
Waa ku hadlaya.
Anaa ku hadli.
Maasha Allah.
Gafka Hawiye loo gooyey u geystayna anaa ka saban xidhi ra'iisul wasaaraha gafku.
Halkan aan kasoo xidhaynaa.
Ha, halkan ka saban xidhi ra'iisul wasaaraha gafka u geystay uu waa xaqhayna. Anaa ka saban xidhi ra'iisul wasaaraha.
Waa gartay.
Isaga laftiisa kuma fiicin.
Xamse.
Ha, laakiin waa laga gardaraadee, Ilaah bay dhalehe.
Waa gartay.
Isaga laftiisa xilka iyagu ma fiicna.
Waa gartay.
Si loo doortay caac maanaan ka sinin.
Ma adigu ma
Ma annagoo dee dhalinyarada reer Jubbaland aan ka hadlayaa, annagoo reer Jubbaland namuu soo booqanin.
Waa gartay.
Isaga Axmed markay isku dhaceen, Axmed una raaciyey.
Haddii aan kuu sheego.
Arrintaas ma fiican, ma fiicna dee.
Ma fiicne. Laakiin ninkii Xamse oo maadaama Axmed ay isku dhaceen, hadda adigu Xamse raacsan. Ninkii la yidhahdo waxaa raacay Axmed.
Ma raacin. Ma raacin. Anu ra'iisul wasaaraha meel buu ii hayaa, kana meel buu ii hayaa, madaxweynahani Jubbaland, Jubbaland State buu ii hayaa.
Waa saas.
Kaasina federaalka ii hayaa. Saamigii federaalka ee Xamse ii hayay waa iga maqan yahay.
Dib aan usoo laabano, maanta doorashadii ama shirkii waa lagu kala kacay, fashil weyn Maya Way adkaatay.
Laguma kala kicin. Maya. Waa aadka kala kac waxaa la yihahdaa taa la isku soo noqonayn.
Nabaday.
Isku soo noqoshaa bannaan.
Waa gartay.
Laba jeer ba way bannaan tahay in berri ilaa saa dambe isku soo noqdo oo la yidhahdo bal aan kala anba baxne, xilligeeda isu nimaadnaa.
Annaba kala qaadanay.
Way suura gashaa. In la yidhahdo hal ajande aan isla helana way dhici kartaa.
Ma jirtaa qodobo la isku heshiiye, qodobo la isku mari waaye?
Aad iyo aad.
Hay, maxay ahayd?
Waxay ahaayeen, sida la ii sheegay, nimankii mucaaradka waxay yidhahdeen maamul goboleedyada nagala hadlo.
Yaa laga hadlay?
Annaga nagala hadal.
Kow.
Hadda maamul goboleed maxaa idinka kale baa layidhi, idinku maamul goboleed baad shaqo ku leedihiin.
Waa gartay.
Maamul goboleedyada dowladda federaalka ka hadli karta. Deni iyo Axmedowna maamul goboleed idinku shaqo kuma lihid, idinka maamul goboleeda danihiina un ka hadlaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Anoo Xasan Sheekha ayaa maamul goboleeda hawshooda si gaara u haya.
Waa gartay.
Doorashaan u qaban, one vote one man baan usoo qaban. Golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka labadaasaan ka soo dooran. Wixii ka dambeeya waa federaalka, doorashada federaalka igala hadla wuli.
Waa gartay. Maxay ku dheheen markaas?
Iyagu marka waxay yidhahdeen, iyagoo idil isku idil oo wada Kulli waxay yidhahdeen taas waa in doorasho dadban lagu qabto.
oo iyo wax dhan ba.
Doorasho dadban haddii taa lagu qabtana, meesha waxaa ka baxaya waxa la wixii dastuur ahaa kowdhi.
Kow.
One vote one mankii.
Laba.
Muxuu ahaayey de wax waliba.
Wax kastaba.
Waxa la wuxuu shantii afartii sano kasoo shaqaynayay waa gubataa.
Dib baa loo laabo.
Dib waa koow waa laga soo bilaabay noqonaysaa.
Inna lillahi.
Xasan Sheekhna filinka uu iska fahansan wuxuu rabaa intuu hadda soo kala diro inuu maamul goboleedyada doorasho ka soo qabto.
Saddex afar maamul goboleed.
Afar maamul goboleed.
Waa saas.
Banaadir shan soo maaha? Shantaa marka kusoo qabtay uu yidhaahdo kol haddaan shantaa ka soo qabtay oo shantuba amni ahaayeen oo doorasha ay ka dhacday, one vote one man ah, baarlamaankana taasaan kusoo dooraynaa.
Waa saas. Hadda Axmed wuxuu leeyahay haddii aan baarlamaanadan la tagno annagoo ah Jubbaland iyo Puntland haddaan la tagno, adu maxaa wax kuu dooran oo maxaa xakman buu leeyahay hadda mada muuqaalka daawana muxuu hadlay.
Kan waa tii jiliibkan waan daawaday. Hadda ma cusbo, caawa ma aha. Laakiin waa mar hore saan u fahmay.
Waa gartay.
Taa lafteeda waxaa laleeyahay idinku Axmed iyo Deni oo baarlamaanka dooranaysaan, xageed u diraysaan? Ii sheeg, xageed dowladda u diraysaan? Waa ayo?
Ama iska haysanaya.
May, hadday waa ayo dowladda leeyahay baa jirta mise Hawiye leeyahay?
Ma jirto.
Dowladda federaalka Soomaaliya Xamar bay fadhidaa.
Waa saas.
Waa lix maamul goboleed iyo Banaadir.
Waa gartay.
Toddobadaa weeye. Shan way wada socotaa.
Waa saas.
Midna hadda muran badan kamaba jiro, waa Puntland.
Waa gartay. Waa saas.
Jubbalandna hadda iyadoo doorasho iyo ka hadalkeed aniga aragtidayda.
Hadda la socod reer Puntland most of the badankoodu hadda dowladda federaalka raacsan la socoyaa ku darso.
Waan ogahay. Wax badan iyagu one vote one manki way soo qabteen. 2 sanaana iyaga u hadhay.
Waa saas.
Labadaas sana hadduu Darin dhammaysto, golo dambe oo Puntland leedahay kasoo geeraari maayo.
Waa gartay.
Federaalku waa la miiteynaya, isagu wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo 2 sano ha loogu daro.
Si aan iskula helno.
Si aan labadaa sanana xaggana u haysto, xaggana waxoogaa sumcaddeedii hoos u dhacday aanu soo kabto, 2 sano qaaduu leeyahay. Hoos wax ka darayaa baa leeyahay.
Waa gartay.
Axmed baa yimid. Axmed doorasho hadda isagu uma baahnaba.
Wuu dooran yahay.
Axmed waa la doortay.
Waa gartay.
5 sano in xiiq looga siiyo oo halkii sano ee ka tegay weliba laga dhaafo yaa iyadana quruxsan.
Nin buu rabaa. Waa gartay.
Waxaa kaloo quruxsan iyaduna Axmed maadaama hadda doorasho u soconin oo doorashadiisii dhacday, ama hala diiday ama hala yeelay, inuu doorashada one vote one manka qaato.
Waa gartay.
Intaasay ku fiicnaan lahayd. Annaga dhibkan haya waxaa weeyaan Axmed iyo Deni iyo maamul goboleedyada kale maalin walba inay dad noo soo maraan oo intay saa dadka u dareeriyaan oo ariga didiyaan, neefka soo haroon ay soo qabtaan, akhriya adduun midnama anfacayso. War kuraasta idinku haysta, fadhiya, ha laydin doorto.
Laakiin dadkan faraha ka qaada.
Laakiin dadkani xaq waxay u leeyihiin in la doorto, waxna ay doortaan. Intaas waxaynu intaas ay la qumantay haddii Ilaa yidhahdo inaad mawduuca ku daysato
Okay, waad ku mahadsan tahay Mustadeeq Xuseen Dubed ayaan wareysaynay oo wareyska qayb ka ahaa, wuu ku mahadsan yahay. Wixii ka soo baxa doorashooyinkan iyo shirarkan maalmaha soo socda waa inala soo socodsiin doonaa. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa bahda Midnimo TV in aad page-ka saaxiibka uu leeyahay Tala Wadaag in aad ku gujisaan like-ta iyo share-ta iyo commentiga iyo maxaan ku dhahday followgaba inaad soo ka dhigtaan ayaan idinka codsaynaa page-kan Midnimo TV. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay waad nagu soo biiri kartaa, haddii aad hore nala socotayna waad ku mahadsan tahay. Share-ta waa muhiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum.